Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya baaritaankii lagu sameeyey wadaad caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda oo maanta ka taagan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shacabka degmada Waajid u ballanqaaday in laga qaadi doono go'doonka, xilli weli uusan fulin ballanqaadyo uu u sameeyey shacabka degmada Xudur.
Al-Shabaab oo maanta gaari xamuul ah ku gubay koonfurta magaalada Mandheera iyo afduub ay u geysteen darawalkii iyo ninkii la shaqaynayay.
Cabsi laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee maraha deegaano ku yaala Jubbooyinka Hoose.
Xaalad nolol xumo oo magaalada Boosaaso ku haysata qaxooti Yemaniyiina iyo qaxooti hor leh oo gaaray magaaladaasi.
Doorasho ka bilaabatay dalka Itoobiya iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey.
Iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan oo sheegay in uu cabsi ka qabo dagaal sokeeye oo Afghanistan ka qarxa. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Kale duhur wanaagsan, waa Isniin 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cumar Xabeeb Nuur. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Mudug, Liban Cajiib Xaaji, natiijoon horudhaca ayaa waxay ka soo baxayaan baaritaankii lagu sameeyey wadaad caan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye u ahaa guddi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u magacaabay baarista dilkii Allah u naxariista ee Sheekh Cali Dheere, maamulihii kuleejka xanaanada agoonta gobolka Mudug ee Jimciyadda Imaamu Nawawi, ayaa sheegay in guddiga ay qodobo ay ka soo saareen baaristii loo xilsaaray, islamarkaana ay ku howlanaayeen toddobaadadii lasoo dhaafay. Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday maamulada Galmudug iyo Puntland inay iska kaashadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashii ka dambeeyey dilka loo geystay Allah u naxariista ee Sheekh Cali Dheere, maadaama uu sheegay inay ka baxsadeen halka ay dilka ay ka geysteen.
Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda ayaa maanta ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa soo waramay.
Xiisadan oo ah mid dagaal ayaa waxay u dhexeysaa ciidamada ammaanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiya deegaanka ah, kuwaasi oo ka carooday rag la xiray toddobaadyo ka hor. Waxaa saldhigga booliiska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan weerar ku qaaday maleeshiya deegaanka ah, kuwaasi oo sheegay in qaar ka mid ah la qabtay lana xiray.
Wararka ayaa sheegaya in 14 ka mid ah raggii weeraray saldhigga booliiska degmada Buuloburte ee la xiray kadib markii kulan xal raadin ah loogu yeeray, iyagoo taasi ay ka caroodeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka dadka deegaanka ah. Dadka ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka ka carooday ragga la xiran ay ciidamo fara badan ay dhigeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taasi oo sii abuurtay xiisadda. Qaar ka mid ah odayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ii xaqiijiyey in ragga la xiray qaarkood ay iyaga egeeyeen kadib markii la sheegay in lagu qancinayo, ha yeeshee ballantii loogu baxay. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya tan maamulka Hirshabeelle inay arrintaasi ay soo farageliyaan. Xiisadda u dhexeysa ciidamada ammaanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa sii xoogeysatay kadib markii shalay degmadaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo sheegay inay halkaasi u tageen maxkamadeynta ragga xiran. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka degmada Waajid waxa uu ballanqaaday in laga qaadi doono go'doonka ay ku jiraan xilli uusan weli fulin ballanqaadyo uu horey ugu sameeyey shacabka degmada Xudur. Wariyaha KNN uga soo warrama gobolka Baay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka waramay furitaanka wadooyinka xaniban iyo kuwa go'doonka saaran ee gobolkaasi Bakool. Waxaana madaxweynaha uu ka hadlay qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka go'doonsan iyo kuwa ururka Al-Shabaab haatan gacantooda ku jira, isagoona tilmaamay in dhowaan maamulkiisuu diyaar u yahay furitaanka wadooyinkaasi iyo sidoo kale isku furidda wadooyinka isku xidha degmada Waajid iyo degmada Baydhabo.
Deegaanka shaqada ugu horreysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horreeya waxaan rabnaa inay noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahay. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waa. Sidaas darteed inay Baydhabada ku furan tahay, Xudurna oo xarunteeda.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka sheegay munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Waajid oo maalmahan uu ku sugnaa degmadaasi, isagoona maanta gelinkii hore dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka Kenya haddaan eegnana, Al-Shabaab ayaa maanta gaari xamuula ku gubay koonfurta magaalada Mandheera, iyagoo afduub u geystay darawalkii iyo ninkii la shaqaynayay. Maslax Abuukar Xaaje oo KNN uga soo warrama Kenya ayaa soo diray warkan.
Sida ay baahinayaan inta badan warbaahinta dalka Kenya, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar barqanimadii maanta koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari xamuul ah oo marayay waddo dhacda koonfurta ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Waxaana gaariga la sheegay inuu ahaa mid dad rayda ay lahaayeen, waxaana saarnaa darawal iyo caawiyihiisa oo ilaa iyo iminka faahfaahin dheeraad ah aan laga helin xaaladooda iyo halka ay ku dambayso. Sawirro halkaasi laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in dab la qabadsiiyey gaariga nuuca xamuulka ah ee kooxdan weerarka ay ku qaaday, iyadoo arrintan ay sii kordhinayso walaaca dhinaca ammaanka ee ay qabaan dadka ku nool gudaha ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Cali Rooba, guddoomiyaha ismaamulkaasi, ayaa dhowaan waxa uu u sheegay warbaahinta in iminka wixii ka dambeeya ay ku qasban yihiin hoggaanka iyo shacabka ismaamulka Mandheera in naftooda ay ka difaacdaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dagaalo la galaan, maadaama uu sheegay in khatar xooggan marba marka ka dambaysa ay kala kulmayaan guud ahaanba weerarada ay ku ekeenayaan deegaanada ismaamulkiisa uu ka kooban yahay. Iyadoo ilaa iyo iminka dhinaca hoggaanka ismaamulka Mandheera dhinacooda ammaanka aysan wax war ah ka soo saarin guud ahaanba weerarkan dhacay iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay.
Sida aanu ku helayno wararka ka imaanaya deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in cabsi xooggan laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee mara deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaar ka mid a dadka beeralayda ee ku dhaqan aagga webiga Jiinka ee Jubbada Hoose in ay isaga barakaceen deegaanada kale ah Wurkoy, Buulo Guduud, Baarsanguuni oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo.
Saacadihii aynu ka soo gudubnay, webiga Jubba ee mara deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa lasoo warinayaa in ay biyo badan soo buux dhaafiyeen, kadib markii deegaanadaasi la sheegay in roob badan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ay ka da'een. Qaar ka mid ah dadka beeralayda ee ku nool deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo oo aan siyaabo kala duwan ula xidhiirnay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in dadkii ugu badnaa ay xilligan isaga barakaceen dadka degan hareeraha webiga Jubba ee mara deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadkan oo horay uga soo barakacay deegaanada gobolka Gedo qaarkood ka mid ahi ayaa xilligan waxa ay sheegeen in ay jirto xilligan in webiga Jubba ee mara deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu biyihii ugu badnaa xilligan keenay, kadib markii 24kii saac aynu ka soo gudubnay roob mahiigaana ay ka da'een deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanada kale ah Wurkoy, Buuloguduud, Yoontoy oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan inay xilligan halkaasi ka jirto cabsi badan oo soo food saartay dadka beeralayda oo xilligan iyagu ku guda jiray tacbashada dalagyada kala duwan ee halkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ilaa iyo hadda war ma aysan ka soo saarin roobka mahiigaanka ee ka da'ay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sababay in xilligan webiga Jubba ee mara deegaanadaasi uu biyo badan keeno. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, mahadsanid. Xaalad nolol xumo ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku haysata qaxooti Yamaniyiina, iyadoo qaxooti horlana uu soo gaaray magaaladaasi Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, wariyaha Puntland Keenan uga soo warama, ayaa soo diray warkan.
Deegaanada Puntland waxaa ku sugan dad badan oo barakacayaala iyo kuwo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalada ka jira dalalka Islaamka sida Yeman iyo Suuriya. Marka laga yimaado kuwa qaxootiga ah ee colaada ka jirta wadamadooda darteed u yimid Soomaaliya, waxaa jira dad aad u fara badan oo ku barakacay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo duruufo aad u xun oo kala duwan ay ku haystaan deegaanada Puntland, haba ugu badnaatee magaalada Boosaaso oo aan heli karin cunto, caafimaad, hoy ay ka galaan xilliga roobka iyo qabowga. Inkastoo dowladda Puntland ay dadaal badan samaysay, haddana waxaa weli meesha ka maqan inay helaan kaalmadii ay Alle ka sokow uga baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka aad booqato meelaha ay degan yihiin, waxaad arkaysaa duruufo kala duwan oo aad ka naxayso kuna arkayso in ay dadkaasi haystaan. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa isu soo taraya dadka qaxootiga ah ee kusoo qulqulaya deegaanada Puntland, taasoo duruufta iyo dhibaatada haysata ka sokow ay soo miciin badayaan ammaanka uu Alle ku manaystay deegaanada Puntland. Waxaa xalay oo u dambeysay dekadda Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland soo gaadhay qaxooti Yamaniina iyo Soomaali oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo ka soo cararay colaadda dalka Yeman ka jirta. Qaxootigan ayaa u badnaa haween iyo carruur. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo dadaal badan ku bixisa inay qaabisho dadka qaxootiga ah ee yimaada deegaanada Puntland ayaa ku soo dhoweysay dekadda Boosaaso. Qaxootiga xalay soo gaaray Puntland oo tiro ahaan gaaraya 80 qoys ayaa ku beegmay xilli adduunka looga dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd ee bisha Juun ay ahayd 20-ka. Waxaa qaxootiga la geeyey xarunta qaabilaada qaxootiga ee wasaaraddu u astaysay, halkaasi oo ay ku helayaan adeegyada xagga nolosha khuseeya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ilaahay dhibkaa ka dulqaado muslimiinta duruufaysan. Halka warkaas aad kala socotaana waa KNN.
Doorashooyinka Itoobiya ka bilowday haddaan eegnana, dadka waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo soo dooranaya ra-iisul wasaare iyo baarlamaankii waa baarlamaan dalkaasi uu yeesho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo musharaxiinta ka mid ah ayaa la kulmaya culays siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo la xasuusan yahay in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega sanadkii hore, kaasoo ka bilowday doorasho sanadkaas dib u dhacday. Dadka codaynaya oo gaaraya 38 milyan oo qof ayaa soo dooranaya 547 mudane oo xildhibaano heer federaala, waxaana laga codeynayaa maanta gobolka Tigreega iyo gobollo kale. Musharaxiin ka socota ilaa 40 xisbi siyaasadeed ayaa doorashadan ka qaybgalaya, inkastoo ay sheegeen inay wax badan tabanayaan. Amniga magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayso ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan la dhigay inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Wareega kale ee doorashadan oo kale ah ayaa la qorsheeyey in ay qabsoonto 6da bisha Sebteembar ee sanadkan, waxayna ka dhacaysaa degmooyinka aysan maanta doorashadu laga aadin, sida guddiga maamulaya doorashada Itoobiya ay ku sheegeen.
Ugu dambayntiina amaalay, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in walwalka ugu weyn ee xilligan ay xukuumaddiisu qabto uu yahay in dagaal sokeeye uu ka dhaco dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan marka ciidamada caalamiga ay ka baxaan bisha Sebtembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Khan ayaa waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo markaa u soo jeedinayo Maraykanka in ay xal siyaasadeed u keenaan dalka Afghanistan ka hor inta ciidamadiisa aanay kala bixin sanadkan waddanka Afghanistan. Dagaalamayaasha ururka Taalibaan ayaa hadda qabsaday inta badan gobollada Afghanistan, waxaanay kusii durgayaan dhanka caasimadda ee waddanka Afghanistan ee Kabul.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya duhurnimadan waa naga intaa. Imaanaya duhurnimadan waa naga intaa. Imaanaya duhurnimadan waa naga.